Al-Shabaab ay tashkiili waalidkii la hoogi anoo walbarasheen soota ay wada.
Gaala lala dagaalame sida saaseenka guraanka i wadan.
Jihaada waajib ee jihaad ambaali ari gaalada dhow jihaad ambaali ari.
Al-Shabaab ay tashkiilid anoo iringay isku daagsa.
Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa soo bandhigtay afar carruur ah oo khawaarijtu ay ka khafaasheen reerahooda. Carruurtan oo ka yar da'da qaangaarnimada ayay khawaarijtu rabtay inay tababar ku geliyaan deegaanka Buush Madiine ee gobolka Baay. Taliska NISA ayaa gacanta ku soo dhigay carruurtan oo isaga soo orday dhibka khawaarijta kadib markay garowsadeen halaagga ay kala kulmayaan kooxda manaxayaasha ee ugusa. Dhammaan carruurta waxay codsanayaan inay helaan waxbarasho iyo mustaqbal wanaagsan oo ka duwan mugdigii khawaarijtu ay la damacsanayd.
Anoo magacay ku bilaabo Abdikariin, mayba ka dhaladay Rabdhuure miileero idaan iskuroog waalidkan iskul dhagamo walbarasho iskugu jar yaa Al-Shabaab tashkiilid gaala lala dagaalame sida saaseenka guraanka i wadan. May banaani marsay meeldheerow buurunna geekome amiinko meelaa barayn waxana wedi baarona nasaari 20 jarow naani marsii Buush Madiina jey Buush Madiina 9 bira roog meel duurka ah iyo 9 bira roog walkalaatana nin bilaabi milee bargoda godeelays iyo guraayin iyo saaldigro ha ku goosan una oo Buush Madiina ku tamni baarura meelaha kuran magaalo leero bay dhawaa galan wayna gobadi wayna baari. Markan mayba mudan faday intii nan afi wadankan intiin isku nagan intii wal barashadan isku nagan intii horta an horta wal kan wadankanaada timin jeednay horta intii iskurooga faday mayba faday ree intii madkale naata nagasho qalbiyan Ilaahan gelin saasiree ku absada.
Ay meelaray Madow Huseen oo leere deegaankana Arashaami leere meelaray an oo walbarasho in socdo Al-Shabaab in koyte ay tashkiilidi jihaada waajib ee jihaad ambaali ari gaalada dhow jihaad ambaali ari meelaray buuruni nisheeni wehno usi 20 jarawna nisheeni Bush Madiine nijey Bush Madiine hakuroori lamhaminga dhataa ka jari luwaay haba bararen anoo baydho magaalada hagalaayo nabad suginta Koonfur Galbeed i goboti antaana Al-Shabaab ha ku dhuumadiya lii ogaadi. Meelaray dowlada Koonfur Galbeed may ku oodsaday intii i madaxweynaja intii i afiido yaa ku oodsada.
Magacay Yuusuf Iidinga leere anoo Arshaamo dhalada Al-Shabaab ay tashkiilid anoo iringay isku daagsa yaa buurugni jeyti buurugna wedi 20 jar way gaatadi Buush Madiina jeyti amiinko bari duurka jeyti anoo 8 beri meelaa roogi asku roori anoo halluwaaya Baydhabo gali.
Bismillah, anoo magacay leero Cabdiraxmaan, mayba ka dhaladay magaalada Buurdhuunle. Anoo walbarasho isku jaro Al-Shabaab ay tashkiili waalidkii la hoogi anoo walbarasheen soota ay wada meel 20 jaro imarsiin Buush Madiina ijeen walaan tabarteen hayna wali aran mar unoo meel roogno meel eraay intiin faylaan ogaaday asku dhumad unoo kontaroolka roogno ciidanka nabad sugidda anu qabadan tan mayba dowladda Koonfur Galbeed madaxweyne Cabdicasiis Nkiwini mayba kuosadaan intii afisneenfasi meelo dowladda roogdo mustaqbalna leh meelo dad lagu fikiray intaan meelaha baa go'aansaday siyeedkii beraman meelo rooga ka adag intii liifa soo dadkeen iskooli jeegan walbarashada lagu fikir dowladdan mustaqbalka ku fikirtaan baan Buush Madiina ijeen walaan tabarteen hayna wali aran anoo walbarasho isku jaro Al-Shabaab ay tashkiili waalidkii la hoogi anoo walbarasheen soota ay wada.
Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa soo bandhigtay afar carruur ah oo khawaarijtu ay ka khafaasheen reerahooda. Carruurtan oo ka yar da'da qaangaarnimada ayay khawaarijtu rabtay inay tababar ku geliyaan deegaanka Buush Madiine ee gobolka Baay. Taliska NISA ayaa gacanta ku soo dhigay carruurtan oo isaga soo orday dhibka khawaarijta kadib markay garowsadeen halaagga ay kala kulmayaan kooxda manaxayaasha ee ugusa. Dhammaan carruurta waxay codsanayaan inay helaan waxbarasho iyo mustaqbal wanaagsan oo ka duwan mugdigii khawaarijtu ay la damacsanayd.
Anoo magacay ku bilaabo Abdikariin, mayba ka dhaladay Rabdhuure miileero idaan iskuroog waalidkan iskul dhagamo walbarasho iskugu jar yaa Al-Shabaab tashkiilid gaala lala dagaalame sida saaseenka guraanka i wadan. May banaani marsay meeldheerow buurunna Geekumi hamiinkumi la barin waxana wedi baaro nana saari 20 jaro nana marsi buush madiina jey buush madiina 9 bir aroon meel duurka ah iyo 9 bir aroon walkalaatana nin bilaabi milee bargoda godoyleys iyo niiguraayin iyo saaldigro ha ku goosan una oo buush madiina ku tamni baaro meelaha kuran magaalo leero bay dhawaa galan wayna gobadi wayna baari markan mayba madan faday intii nan afi wadankan intiin isku nagan inti wal barashadan isku nagan inti horta an horta wal kan wadannaada timin jeednay horta inti iskuroogu faday mayba faday ree inti madkale naata nagasho qalbihan ilaahan gelin saasiree ku absada.
Ay meelaray Madow Huseen oo leere deegaankana Arashaami leere meelaray an oo walbarasho in socdo Al-Shabaab in koyte ay tashkiilidi jihaada waajib ee jihaad ambaali eri gaalada dhow jihaad ambaali eri meelaray buuruni nisheeni wehno usi 20 jarona nisheeni bush madiini nijey bush madiini hakuroori lamhaminga dhataa jari luwaay haba bararen anoo baydho magaalada hagalaayo nabad suginta Koonfur Galbeed i goboti antaana Al-Shabaab ha ku dhuumadiya lii ogaadi meelaraay dowlada Koonfur Galbeed may ku oodsadayha intii i madaxweynaja intii i afiido yaa ku oodsada.
Magacay Yuusuf Iidin leere anoo Arshaam dhaladaya Al-Shabaab ay tashkiilid anoo irinka isku daagsa yaa buruni jeyti buruni wedi 20 jar way gaatidi buush madiina jeyti amiinko bari duurka jeyti anoo siyed beri meelaroog asku roori anoo halwa ayo Baydhabo gali.
Bismillah, anoo magacay leero Cabdiraxmaan, mayba ka dhaladay magaalada Buurdhuunle. Anoo walbarasho isku jaro Al-Shabaab ay tashkiili waalidkii la hoogi. Anoo walbarashayn socota ay wada meel 20 jaro imarsiin buush madiina ijeen walaan tabarteen hayna weel yaran mar unoo meel roogno meel eraay intiin faylaan ogaaday hasku dhumad unoo kontaroolka roogno ciidanka nabad sugidda anu qabadan tan mayba dowladda Koonfur Galbeed madaxweyne Cabdicasiis Nkiwini mayba kuwasadaan intii afisneenfasi meelo dowladda roogdo mustaqbalna leh meelo dad lagu fikiray intaan meelaha baa go'aansaday siyeedkii berman meelo rooga ka adag intii liifa soo dadkeen iskooli jeeyan walbarashada lagu fikir dowladdan mustaqbalka ku fikirtaan baan.
Gaala lala dagaalame sidoo saaseenka guraanha i wadan.
Jihaada waajib ee jihaad ambaali eri gaalada dhow jihaad ambaali eri.
Al-Shabaab ay tashkiilid anoo irinka isku daagsa.
Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa soo bandhigtay afar carruur ah oo khawaarijtu ay ka qafaasheen reerahooda. Carruurtan oo ka yar da'da qaangaarnimada ayay khawaarijtu rabtay inay tababar ku geliyaan deegaanka Buush Madiine ee gobolka Baay. Taliska NISA ayaa gacanta ku soo dhigay carruurtan oo isaga soo orday dhibka khawaarijta kadib markay garowsadeen halaagga ay kala kulmayaan kooxda manaxayaasha ee ugusa. Dhammaan carruurta waxay codsanayaan inay helaan waxbarasho iyo mustaqbal wanaagsan oo ka duwan mugdigii khawaarijtu ay la damacsanayd.
Anoo magacay ku bilaabo Abdikariin, mayba ka dhaladay Rabdhuure miileero idaan iskuroog waalidkan iskul dhagamo walbarasho iskuka jar yaa Al-Shabaab tashkiilid gaala lala dagaalame sidoo saaseenka guraanha i wadan may banaani marsay meeldheerow buurugna geekumi hamiinkumi la barayn waxana wedi baaro nana saari 20 jaro nana marsi buush madiina jey buush madiina 9 bir aroon meel duurka ah iyo 9 bir aroon walkalaatana nin bilaabi milee bargoda godoyleys iyo niiguraayin iyo saaldigro ha ku goosan una oo buush madiina ku tamni baaro meelaha kuran magaalo leero bay dhawaa galan wayna gobadi wayna baari markan mayba madan faday intii nan afi wadankan intiin isku nagan inti wal barashadan isku nagan inti horta an horta wal kan wadannaada timin jeednay horta inti iskuroogu faday mayba faday ree inti madkale naata nagasho qalbihan ilaahan gelin saasiree ku absada.
Ay meelaray Madow Huseen oo leere deegaankana Arashaami leere meelaray an oo walbarasho in socdo Al-Shabaab in koyte ay tashkiilidi jihaada waajib ee jihaad ambaali eri gaalada dhow jihaad ambaali eri meelaray buuruni Nisheeni wehno usi 20 jarowna nisheeni Bush Madiine nijey Bush Madiine hakuroori lamhaminga dhataa jari luwaaye haba bararen anoo baydho magaalada hagalaayo nabad suginta Koonfur Galbeed i goboti antaana Al-Shabaab ha ku dhuumadiya lii ogaadi. Meelaraay dowlada Koonfur Galbeed may ku oodsadayha intii i madaxweynaja intii i afiido yaa ku oodsada.
Magacay Yuusuf Iidin leere, anoo Arshaamo dhaladaya Al-Shabaab ay tashkiilid, anoo iringay isku daagsaw yaa Buurugni jeyti, Buurugna wedi 20 jar way gaatidi, Buush Madiina jeyti, amiinko bari duurka jeyti, anoo siyed beri meelaarogi asku roori, anoo haluwaaya Baydhabo gali.
Bismillah, anoo magacay leero Cabdiraxmaan, mayba ka dhaladay magaalada Buurdhuunle. Anoo walbarasho iskugu jaro Al-Shabaab ay tashkiili waalidkii la hoogi. Anoo walbarashayn socota ay wada meel 20 jaro imarsiin Buush Madiina ijeen walaan tabarteen hayna wali aran. Mar unoo meel roogno meel eraay intiin faylaan ogaaday hasku dhumad unoo kontaroolka roogno ciidanka nabad sugidda anu qabadan tan mayba dowladda Koonfur Galbeed madaxweyne Cabdicasiis Nkiwini mayba kuwasadaan intii afisneenfasi meelo dowladda roogdo mustaqbalna leh meelo dad lagu fikira intaan meelaha baa go'aansaday siyadkii beraman meelo rooga ka adag intii liifa soo dadkeen iskooli jeeyan walbarashada lagu fikir dowladdan mustaqbalka ku fikirtaan baan Buush Madiina ijeen walaan tabarteen hayna wali aran. Anoo walbarasho iskugu jaro Al-Shabaab ay tashkiili waalidkii la hoogi. Anoo walbarashayn socota ay wada.
Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa soo bandhigtay afar carruur ah oo khawaarijtu ay ka qafaasheen reerahooda. Carruurtan oo ka yar da'da qaangaarnimada ayay khawaarijtu rabtay inay tababar ku geliyaan deegaanka Buush Madiine ee gobolka Baay. Taliska NISA ayaa gacanta ku soo dhigay carruurtan oo isaga soo orday dhibka khawaarijta kadib markay garowsadeen halaagga ay kala kulmayaan kooxda manaxayaasha ee ugusa. Dhammaan carruurta waxay codsanayaan inay helaan waxbarasho iyo mustaqbal wanaagsan oo ka duwan mugdigii khawaarijtu ay la damacsanayd.
Anoo magacay ku bilaabo Abdikariin, mayba ka dhaladay Rabdhuure meeleero idaan iskuroog waalidkaan iskul dhagamo walbarasho iskuga jar yaa Al-Shabaab tashkiilid gaala lala dagaalame sidoo saaseenka guraanha i wadan may banaani marsay meeleero buurugna geekome amiinko meelaa barayn waxana wedi baaro naana saari 20 jaroo naana marsii Buush Madiinina jeey Buush Madiina 9 bira roog meel duurka ah iyo 9 bira roog walkalaatana nin bilaabi milee bargoda godeelays iyo nii guraayin iyo saaldigiro ha ku goosan una oo Buush Madiinaha ku tamni baarura meelaha kuran magaalo leero Baydhawyaa galan wayna gobadi wayna baari. Markan mayba madan faday intii nan afi wadankan intiin isku nagan inti wal barashadan iskugu nagan inti horta an horta wal kan wadannaada timi jeednay horta inti iskurooga faday mayba faday ree inti madkale naata nagasho qalbihan Ilaahan gelin saasiree ku absada.
Ay meelaray Maday Huseen oo leere deegaankana Arashaami leere meelaray an oo walbarasho in socdo Al-Shabaab in koyte hay tashkiilidi jihaada waajib ee jihaad ambaa li eri gaalada dhow jihaad ambaa li eri meelaray buuruni nisheeni wehno usi 20 jarowna nisheeni Bush Madiine nijey Bush Madiine hakuroori lamhaminga dhataa ka jari luwaaye haba bararen anoo baydho magaalada hagalaayo nabad suginta Koonfur Galbeed i goboti antaana Al-Shabaab ha ku dhuumadiya lii ogaadi. Meelaray dowlada Koonfur Galbeed may ku oodsadayha intii i madaxweynaja intii i afiido yaa ku oodsada.
Magacay Yuusuf Iidin leere, anoo Arshaamo dhaladaya Al-Shabaab ay tashkiilid, anoo iringay isku daagsaw yaa Buurugni jeyti, Buurugna wedi 20 jar way gaatidi, Buush Madiina jeyti, amiinko bari duurka jeyti, anoo siyed beri meelaarogi asku roori, anoo haluwaaya Baydhabo gali.
Bismillah, anoo magacay leero Cabdiraxmaan, mayba ka dhaladay magaalada Buurdhuunle. Anoo walbarasho iskugu jaro Al-Shabaab ay tashkiili waalidkii la hoogi. Anoo walbarashayn socota ay wada meel 20 jaro imarsiin Buush Madiina ijeen walaan tabarteen hayna wali aran. Mar unoo meel roogno Mayleerahay intiin faylaan ogaaday hasku dhumad noo kontaroolka roogno ciidanka nabad sugidda anu qabadan tan mayba dowladda Koonfur Galbeed madaxweyne Cabdicasiis Nkiwinyi mayba kuwasadaan intii afisneenfadi meelo dowladda roogdo mustaqbalna leh meelo dad lagu fikiray intaan meelaha baa go'aansaday siyadkii berman meelo rooga kacday intii liifa soo dadkeen iskooli jeeyan walbarashada lagu fikir dowladdan mustaqbalka ku fikirtaan baa.